Inuu dastuur u yahay intee la geynayaa? Ma afartan xaafadoo Xamar oo madaxweynaha iyo aniga tolkay ay degaana dastuur u noqonaa? Haddii habraaca oo laaluush ku jira maalan in lagu ansixiyey, waa jaban yahay. Hadduu habraaca fiiri, baarlamaanka waxaana la ka diiday dadku si sirah u codeeyaan, maadaama waxay aaminsan yihiin waxaan ay yihiin dastuurka, wax la aaminsan yahay maa qodobadiisa. Xildhibaanka xorriyada loo siiyo inuu box ku rido waa la diiday. Waxaa la yidhi si quorumka loo hubiyo inuu sax yahay xildhibaanka hala yeeriyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haa maa tiri mise maya? Si loo waa la diiday. Saaka waxaa naloo keenay xildhibaanaha taleefano iyo text message oo online kusoo codeeyey. Xagee loo wadaa dastuurkan? War dastuur sidiisaba waa ku celinayaa, waa heshiis bulsho. Bulshadaasna marka la leeyahay waa heshiis, waa inay kow ku wada qanacsan tahay, laba waa inay ku wada dhaqmayso, saddex waa inay wada fulinayso. Haddaana Puntland iyo Jubbaland laga fuli karin tusaale ahaan deertaan iyo meelaha qaarkood, maxuu taraa dastuurka? Iyo wuxuu tarayaa ama Somaliland baa laga fuli karin oo kasii daran inuu dastuur u yahay intee la geynayaa? Ma afartan xaafadoo Xamar oo madaxweynaha iyo aniga tolkay ay degaana dastuur u noqonaa? Oraxaas sheeko raqiisa waaye, dadka in loola yimaado maaha. Dastuurka yaan laga dilin macnaha, yaan laga dilin nuxurka, yaan laga dilin maaragtay spiritka oo ku dhisan yahay. Saaka ani waxaan isweydiiyey, madaxweynaha cawada fantiseeye beris wax maxaa usoo kordhay? Xasan Sheekh maxaa usoo kordhay? Ma territory oo awal xukumi jirin oo xukumaa oo awooddiisa gaaraysaa? Ma dastuurkan uu ku dhaqaa dadka Soomaaliyeed? Ma muxuu samaynaa? Maxaa soo kordhay? Wax soo kordhay ma leh. Meeshii uu joogaba uu jooga un. Wax hadda isbedelayo gooniya ma jiro. Dastuurna waa wax ummad raraayo waaye oo geedi ah. Geedigana waa in consensus ayuu laisku raacsan yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Geedigaasna waa inuu taariikhdii aan soo marnayna noo celinin oo burburkii dowladda keenay oo ah anigaa sharcigii dowladdii ah. Waa inuuna chaos noo celinin, fowdana waa inuu noo celin. Marinkaas dhexe oo cariiriga ah waa inay dowladnimada ku dhisantaha. Waa dhib badan yahay. 15 sano, 13 sano waxaan akhrinaysin aniga maba ogiba waxay yihiinba. Ummado markii laga hadlayo nations waa boqolaal sano waaye iyo tobanaan sano. Negotiationka waa soconaa, tallaab maalina la guuraa. Waa in lagu wada qanacsan yahay tallaabta la wada guuraayo. Madaxweynaha hadduu karti leeyahay, hadduu leadership leeyahay, hadduu falsafad xukun qabo, hadduu moral authority leeyahay, hadduu character sifo hogaamineed leeyahay, dadka ha soo qanciyo. Dadka inuu jiiro maaha, waa ku jiira hogaan maaha. Waa kaa kor baxa hogaan maaha. Hebel iyo hebel loo xayirnaa maayo. Madaxweynaha markaa la negotiate maa loogi, adiga maxaa kaa galay doorashada? Adiga maxaa yeelaysa? Adiga waxaan waxaaga maaha. Adiga ka dhex bax arrintan. Sidii inuu maqaaxi asaga leeyahay ay tahay dastuurka iyo sharciga iyo dowladnimada. It's not. Waana u dhaqmaa weyso inuu leeyahaba oo ubadkiisa iyo faamilkiisa iyo saaxiibadiisa iyo wixii asaga jecel yahay keliya xukun siistaa iyo wixii kaa marqaata. Annaga dowladtaasa waa soo aragnay, experiencegeeda, khibradeeda waa leenahay. Ha. Dowlad oo xidigle janan ka xoog badan yahay waa soo aragnay, waa usoo anaa usoo joogay, qof kale maaha. Dowladu agaasime wasiir ka xoog badan yahay waa usoo joogay. Inaan u noqonana ma rabno. Dowlad baarlamaanka uu yahay sacab waa usoo joogna annaga, ma doonayn. Dowlad hala prime ministerka iyo xukuumadda ay iska yihiin dad guulwadayaala waa usoo joogna. Inaan u noqonana ma rabno. Dowlad taxaddi laisku samaynayo, laisjaalanji garaynayo, laisxisaabinayo. Yah, kuwa maanta dabaaldegayaan difaacina annaga, laakiin goormay ogaanayaan? Beriyay ogaanayaan. Waana isoo martay dee. Aniga intaa hadda siyaasadda ku jira, intaa wax difaacay, waaba arkayba dad ilaniyo wallaahi bilaa shalay waxaa sheegay sax waay, maantaan soo aragna intaa yeelayna sax waay. Xildhibaanada intay u socdaan, intay u socdaan, xaggay u durgayaan, xaggay u durgayaan, laakiin dastuurku waa ka duwan yahay waxaas. Waa mahadsan.
Way Cabdiraxmaan Shakuur, intee in la egaad rabtaan in dastuurka uu ku meel gaarsiiya ahaado? Madaxweynaha wuxuu yidhi war shaqsi meel taaganoo aragtidiisa keliya ahaa looma fadhin karo. Waa 2026-ka, dalkan marxaladuu soo maray, badiilaan ka codsannay, ilaa iminkana wax badiil ah oo dhanka mucaaradka ama mustaqbalka golaha samata bixinta ha ahaadaano lagama hayo. Dastuurkii hadda sida guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha ku qudbeeyey, xildhibaanada ku codeeyeen, gudbay. Intee in la egaad rabtaan inuu sii xayirnaado?
Maxaa xal ah?
Fiican, waa su-aal fiican.
Laabadan kadib.
Intee la ego sii xirma? Waa su-aal fiican. Ma kaaga jawaabaa? Inta lahaayo markii lagu dhaqmo, simple. Hadda inta laisku raac kii 2022 iskuma wada raacsanin, 12-kii ha lagu dhaqmo.
Ma jiraa dastuur aan dastuur
Markii markuu nagu filnaa waayo, fiiri, markuu nagu filnaa waayo dastuurkii 2012-kii, markuu nagu filnaa waayo, markaas aan dhamaystirayna wax qabyada oo ka dhiman.
Xildhibaan, inuu madaxweynaha wado ama sidaad sheegtay isaga dalka riixayo, maamulayo, xildhibaanada ay meel mariyeen mooyaane, qodob aan u qalmin Soomaaliya ama xaalad is leedahay waxay ku keeni kartaa dhibaato iyo dib u dhac oo halaga saar aad leedahay ma jiraa?
Dastuurka waxa artikalada ku qoran intaanan Aweyso u gudbin, sida loo muraajaceeye waa doodeen hadda horta meesha taaganta.
Ma waxaad sugaysaa dastuur?
Because Waxa famaa bunya cala baatil fahuwa baatil. Hadda sida loo marinka hadduu laaluush iyo qasab iyo gacan maroojis iyo madaxweynaha negotiate gareyna uu yahay, aniga su-aasha simple isweydiina waxaa waye, anoo gudaha ma raba inaan gudaha u galana dastuurkiisa hadda xasha. Aniga dastuurka aaminsanaha waa kii 12-kii, laakiin waxaaba ii cadaan ku dhahay inuu dan ka leeyahay oo maslaxa ka leeyahay, inuu asaga ka shaqaynaya ii cadaynaysaba. Hadduusan maslaxa asaga gooni ka lahayn oo dan gooniya ka lahayn, hay-adaha iskale u madax banayn lahaa, lacag kuma bixiyeen, political pressure uma isticmaaleen, wasiiradiisa kuma canaanteen, maaragtay, manaasib dad uma bedeleen. Why u rabaa? Why asaga oo dastuurkan ugu daba taagan yahay madaxweynaha inuu ahayd hay-adaha ku shaqada inuu yidhaahdo habraacii qaabkii dastuurka marinadii, anigana waa inaa ii daysaan stakeholderska siyaasadda inaan kala negotiate gareeyo wixii siyaasad la xiran, xataa xukuumadda iskale, prime ministerka iskale, madaxweynaha ma laha. Laakiin prime ministerka hadda asaa tiiriyey moogta oo meel ku tiiriyey xukuumaddiisi. Asaa yidhi anaa prime ministerkii xukuumaddii ah. Let us assume ba xataa asaga inuu negotiationkii galo. Madaxweynaha maxaa loogu talagalay dastuur horta mataqaanaa? Guardian maxaa loo yiri? Marjica waa meesha loo soo noqonaa. Xukuumadda iyo dowlad goboleedyada iyo executive-ka iyo maamulada iyo siyaasiyiinta iyo baarlamaanka markay qabtaan, qofkii loo soo noqon lahay waay, waa marjici. Hadduu marjici asaga front line taagan yahay, maxaa isku sheegaynaa dee?
Rajadaadu iyo doodaadaba waxay noqonaysaa, ma waxaan sugnaa dastuur wada ogol boqolkiiba oo waqti kale lala sugo, sidaas kumeelgaarka looga saaro? Hore suma u dhacday?
Taariikhaha dastuur samaynta haddii lasoo fiirin lahaaba, taan aan doodeeda ka bilaabo waay, waaba saas badee. Dastuur samayna wada ogol ahayn maba jiraayo bade. Dastuurka sidiisaba saddex marxalo waaye, soo maaha? Marxalad waa political document oo dadkii diriraha ku heshiiyey, sida dalkeen oo kale waa ku heshiinaynaa. Marxaladdaas charter u ahaa, charterkii u ahaa dadkii dagaalamaa soo heshiiyey. Marxalad waxaan nidhi waa dastuur ku meel gaar ah. Maxaa dhacay? Somaliland ka maqan. Maxaa dhacay? Weli wadanka ammaan ma wada aha oo dowladda dalka ma wada xukunto oo dastuurkii lagu alla dastuurka ujeedkii waa in lagu dhaqaa dalka dee. Waa maleh wadankii dowladdii ma wada xukunto, maamuladii iyo dowladda federaalka isma aaminsana. Kumeel gaar saas uu yahay. Si looga saaro marka, dowladdu inay wadanka wada xukumi kartaa, de facto power inay haysato waaye, de jure keliya maaha. Waa in laysku wada qanacsan yahay marka. Waa inay Somaliland ku qanacsan tahay waxaana, waa inay maamulada ku qanacsan yihiin, waa inay stakeholder siyaasadda lagu qanciyaa. Qofka marka Aweyso wuxuu ka fakanayaa, uu ka cararayaa, mataqaanaa, kartida dadka inuu qanciyo diida, inuu jiiro rabaa. Marka xaggee tegi haddaa jirto? Ma Somaliland tegi kartaa? Ma Puntland tegi kartaa? Ma anaa igu qasbi kartaa oo siyaasi oo adiga xilka shalay kugula tartamay maanta inuu kugula tartama rabo? Xaggee tegaysaa? Xaggee geynaysaa dee dastuurka? Horta waa inaan fahnaa dastuurku waa wax la isku dhaqaayo, u baahan ground iyo territory laga fuliyo. Territorygaas qofka xukumaana uu ogol yahay dastuurka in lagu dhaqo. Haddayna saas ahayn dee muxuu dastuur u yahay? Midda kale waa ku celinaa, hadduu madaxweynaha xataa na tusi lahaa inta hadda taallo qodobada hadda yaalla oo 135-ta dastuurka hadda yaalla hadduu ku dhaqmaayo, oo garsoorkii uu noo madax baneeyey, oo garsoorka isku hadlay karna saaka markaa aadno, anoona garab iyo lacag u baahan aan garsoorka aadi karo, oo ku qanci karo baarlamaanka inuu accountability leeyahay, oo ansax iyo waa lasoo afjaraa iska ahayn. Saylad fiiri, afhayeenka baarlamaanka wuxuu ku ansixinaya dastuurka joornayeeri maalin kasta intuu marsiyuu ku qaadanayay muqaabilkeeda qaadanaya. Waxaasaa dastuura. Fiiri, annaga marka waxaan u baahannahay inaan ka wada hadalno maxaa horta dastuur yahaanba isku mafahmi laga ahaynba intaan lala ordin dastuura la ansixina.
Waa mahad hirmo.